Mucaaradka Suuriya taliska Asad kumay afdambeyin keliya howlgal, waxay heleen khadka sirdoonka iyo militariga, tan oo ka dhalatay kadib markii ay heshiis la galeen militariga iyo kuwa sirdoonka oo ka mid ahaa taliska Asad. Sidaa waxaa lagu xaqiijiyey war-saxaafadeed ay baahiyeen mucaaradku kadib markii ay nidaamka soo afjareen gebigiisaba. Wax waliba waxay u muuqdeen dhacdooyin la yaab leh iyo lama filaano iska daba tegey, laakiin waxaa laga maqlay hadda mucaaradka in ay jirtay qorshe howlgelin ah oo sirdoonka iyo saraakiisha militariga ee taliska Asad ku jiray ay xidhiidh la lahaayeen, qorshuhuna uu ka socday gudaha madaxtooyada, taasoo la xidhiidha ama ayna tusaysa saraakiisha sare ee howlgelinta taliska Asad inay qaarkood la xidhiidheen, wadaxaajoodna la yeesheen saraakiisha, in ay qaarkood la xidhiidheen, wadaxaajoodna la yeesheen oo howlaha ay hoos hoos gudaha uga wadeen. Mucaaradku mid ka mid ah howlgallada ay doorka ku heleen waa qorshihii lagaga saaray ciidamada taliska Asad magaalada Xumus. Ka bixitaanka ciidanka ma jiraan wax tala ah oo uu ku lahaa amarkaa Asad ciidamadu ay magaalada kaga baxeen. Amarkana waxaa bixiyey saraakiil militariga ku jirtay Asad oo wada shaqayn la lahaa mucaaradka. Tani waxa kale oo ayna tusaysaa in ay mucaaradku isla habkan adeegsadeen markii ay qabsadeen magaalada Xama. Uu burburay taliska Asad ee difaaca ahaa. Markaa wixii ka dambeeyey waxa uu galay nidaamka Asad kala shiki iyo isku dhexyaac la xidhiidha bixitaanka ciidamadu ay ka baxayeen saldhigyada muhiimka ee ciidanka, ilaa markii dambe si rasmi ah loo kala diray. Markii mucaaradku ay qabsadeen saldhigyada iyo xarumihii muhiimka ahaa ee difaaca ahaa lagana ilaalinayay magaalada Dimishiq oo xalay si rasmi ah ay ula wareegeen, amarkaasi waxa uu ka yimiday saraakiishii la shaqaynaysay mucaaradka ee ku dhex jirtay taliska Asad. Nuxurka sheekadu waxa weeye in uu mucaaradku ku guulaystay in uu jebiyo habkii howlgelintii ee ciidamada nidaamka Asad ilaa amarkii shalay uu bixiyey Asad, ilaa sheekadu ay gaadho heer ah in aan laga hoos qaadin amarkii shalay uu bixiyey Asad, taas oo uu ciidamadiisa ku amray dhammaantood in ay difaacaan magaalada Dimishiq, taasoo aan dhicin, noqotayna mid aan suuro gelin. Dabcan maalmaha ayayna siin doonaa wixii kale ee xoga ahaa kuna saabsanaa waxyaabahan lama filaankaa sida ay u dhaceen. Dhinaca kaleda, Iiraan ayaa wadahadal la furtay mucaaradka Suuriya ee la wareegay nidaamkii Suuriya oo ciidanka iyo hantida Suuriya gudaheega ka taalla ay kula bixi, sida uu ku warramay ama xogaha uu baahiyey wargeyska New York Times. Mucaaradka ayaa siiyey damaanad qaad ah. Mucaaradka ayaa la sheegay inay siiyeen damaanad qaad, taasoo la xidhiidha in aan la taaban doonin hantida ka taalla Iiraan gudaha Suuriya, aanay la kulmi dooninna wax caqabad ah ama beegsasho ah, sidoo kalena ay ilaalin doonaan Shiicada laga tirada badan yahay ee Suuriya, ahaana kuwa dalka u geystay dhibaatada intaa leeg soona taagnayd muddada 50kii sannadood ahayd ee u dambeeyey ah. Imaaraadka iyo Ruushka ayaa ku guuldaraystay dadaallo iyo qorshayaal saacadihii u dambeeyey ay Turkiga kula hadlayeen oo ay doonayeen inuu mucaaradka ka joojiyo gudaha Dimishiq si aanay u gelin. Si gaar ah Moscow ayaa burbur kala kulantay qorshe ay kala shaqaynaysay Abu Dhabi, taasoo lagu doonayay qorshayaasha ay Imaaraadka iyo Ruushkuna wadeen ahaa saraakiisha militariga iyo wasaaradda difaacu inay si afgembi ah uga tuuraan xukunka in ay afgembiyeen. Gal noqon weyday kadib markii saraakiishu ay ku kala qaybsameen arrinkaa ay soo jeediyeen dowladahaasi, oo saraakiishan militariga lafteeda qaybo ka midii waxa ay la shaqaynayeen mucaaradka, oo amarada Asad uu soo saaray ciidamada uu ku amray inay mucaaradka la dagaalamaan kuwan bari furayay bay ahaayeen. Taasina in lagu kala qaybsamo oo sidii ay doonayeen Imaaraadka iyo Ruushku ay fashilanto ayay noqotay, sida uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal. Mucaaradka Suuriya markii ay la wareegeen Dimishiq ee ay xaqiijiyeen inuu baxsaday dhiigyacabkii weynaa ee Bashaar al Asad, xukunkiina gacantooda soo galay, wuxuu soo saaray hogaamiyahooga sare go'aan uu kaga madnuucayo in ay ciidamadu, taasoo uu kaga madnuucay inay ciidamadu gudaha u galaan xarumaha adeega bulshada. Hogaamiyo ra'iisul wasaarihii nidaamka magaalada Dimishiq. Wax walbana waxay Dimishiq uga socdaan xilligan sidii caadiga ahayd, jawiguna ahaa maalin ka hor inta aanay gelin ciidamada mucaaradku. Ku dhex jira barnaamijkan waxaa soo baxaya xogo. Hogaamiyaha mucaaradku waxa uu soo saaray go'aamo kuwaasoo ah in aan la ridi karin Wax xabada ah oo lagu dabaaldegayo. Adeega dowladda iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada rayidkaa ayaa u soconaya sidii caadiga ahayd maalintii ka horreysay intii aanay mucaaradku soo gelin. Dimishiq iyo inta badan Suuriya waxaa ka socda takbiir iyo dabaaldeg loogu dabaaldegayo nidaamka nusqarniga soo xukumayay dalka ee ragaadiyey. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen cidda sii wadi doonta howlgalka dowladda. Xaguu ku dambeeyey dhiigacabkii weynaaye Asad? In diyaaradi la dhacday iyo warkaa la sheegaya maa mid run ahbaa? Howlgalka kale ee mucaaradku ay bilaabeen xaguu ku jahaysan yahay? Waxaasoo dhan waxaas xogaha kale dib baynu ka ogaan doonaa.